Waxaan halkaan baaq uga diraa dadka ku nool Baay iyo Bakool oo uu ka soo yeeray wararka aan mudnayn, muslimna lagu dhihin. Nimankaas ayaan baaq u diraa. Waxaan rabaa gobolka Shabeellada Hoose ayagu iska male, mana degaan, dirisna maahin. Dadka dega gobolka Shabeellada Hoose waa dad yaqaan. Waxaa dega minima nimanka la yidhaha Digil. Dacwayadoodna isuma qabno, ismana dilno, dhibna nooma dhexeeyo. Dhaqan wanaagsan iyo dirisnimo wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Waxaan rabaa, waxay Soomaali tiraa lo'ay nimaan ku shubi doono yow ku aroorin. In Ilaahay idmaaho ilmaha eelay eena shaatiya dulfa oo uu soo gelshe oo uu raba inuu Hawiye Digil oo ku barakacsho, ma u suuroobaysa, ha ka yaallaano. Raxan weyn mini Ilaahay maaho waatan magaaladii Muqdishoy qaadatay, waan annagaa barakac ku dhow. Irid kasta iyo dariiq kasta idoo libisanoo ciidan ahoo ciidan qaranay taagan tahay, cidu qabiil uma fiiriso. Ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee 20kii sano dalkan iyo dadkan difaacayana waxay ku sheegeen inuu ciidan qabiil yahay. Ha ka daayaano warxumada, ha ka daayaano. Mini Ilaahay idmaaho warka ay sheegayaan iyo mini Ilaahay maho qool iyo ficilaan israacsan wax tiri meha, cajirkooda ha ku tashadaano. Qof tuugaysa male dadkan Hawiyaa la yidhaa. Ilaahay baa jecel, adduunyadaa jecel, aadanaha kalaa jecel. Haddayn ayagu wax rabin, qof baryaysa ma jirtaa. Mini Ilaahay maaha cajirkooda waxaan ku tashadaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta macnaha waxaan war ka leynaa dadkii shalay iyo daraato iyo maalintii ka horreysay ka hadlay miidiyaha ka hadleen. Maxaa tiri annakoo ah maanta odayaashii degmada Baraawe kuna dhan waxa qabiilada degan Baraawe maantayse wax ka maqneen, meel kastana ka wada hadleen, meel kastana ka hadleen, shir kastana ka sheegi doonaa. Waxaa maanta ka xunnahay ciidamadii ilaalinaya 8 sano garoonkaas lagu dhisay, 8 sano maamulkan amnigiisii wixiisa sugaayey lagu tilmaamo mooryaan beelid. Waan ka xunnahay inaan maaragta ninkii madaxweynaha ahaa oo Koonfur Galbeed maanta tirsanayo oo asigii maaragta ciidankii shalay soo galbiyey soo dejiyey maanta inuusan ku tilmaamo ciidan beeleed, ciidan mooryaaneed uu ku tilmaamo. Annagoo ah odayaashii meesha degmada Baraawe maanta waxaan ka xunnahay inaas maaragta nologu tilmaamo qabiil. Meeshaan qabiil kama taliyo, maamul dowladda ka taliso, dowladda dhexana ka taliso, dowladda Koonfur Galbeedna ka taliso, ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna ka taliyo, ciidan boolis oo nabadgelyo ammaanka sugo oo daraawiish oo dowladda dhexe oo maaragtay aan dowladda Koonfur Galbeed ka taliso ayaa jooga oo deegaanka u dhashay. Maaha ciidamo macnaha maanta la keenay ama 80 nin oo la keenay amniga ma ka sugaa, mana sugi doonaa, mana sugaa. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa haddii hadalkaasuu yidhi tacsiye ha ka bixiyo oo marta raaligelin ha ka bixiyo, warkaas inuu ka noqdo ayaan ugu baahannahay maanta. Anukoo odayaashii beelaha oo degmada Baraawe ah, maxaatirida ah, waxaan ka rabnaa inaas maaragtay warkaas isu yidhi Cabdicasiis ha ka noqdo si dhaqsiha fudud, hadalkaasna ha ka noqdo. Haddiise maaragtay nin sharaf leh madaxweyne ah oo su yaho, warkaas inuu isku noqdo waa waajib. Midda labaad waxaan ula hadlaa aan u sheegayaa odayaashii baarlamaankii ka hadlay dowladda dhexe ama Koonfur Galbeed ha noqdaane oo hadleen, kelmadda ay ku hadleen waa kelmad aad loo yeeqsado oo aad u xun oo degmada aad u dhibay, degmada Baraawe aad u dhibanahay. Anigoo ah maanta warkaas waxaan u sheegayaa maamulka dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, intaba waxaan ka codsaynaa hadalkaas inay jawaab ka soo baxeen si dhaqsi fudud jawaab ay ka soo baxiyaan. Anigoo odayaashii beesha oo maxaa tiri ah maanta waxaan ka rabnaa inay si dhaqsiya fudud warkaas jawaabteeda inay siiyaan.
Oo arrin aad iyo aad loogu xumaaday ay tahay. Waa arrin oo odayaal oo nala degan oo aan naqaano shakhsiyaal, shakhsi aad ah, shakhsi aanba aan naqaano oo akhyaar ah oo inta meediya soo istaageen oo shalay ku hadleen arrimo aad iyo aad ugu naxnay oo argagax leh. Maanta oo bisha ay tahay 15-ka bishii lixaad 2023-da, waxaa shirkan iskugu yimid odayaasha beelaha Shangamaas Baraawe, Shangamaas Toore iyo Toddoba Tol. Odayaasha waxay iskugu yimaadeen halkan in ay ka hadlaan, taabtaan, yani ay sharaxaan waxyaabaha ka dhacaya degmada Baraawe. Sidaad ogsoon tihiin, bisha 12-keeda galabtii markay ahayd saacaddu 4ta galabnimo dagaal ayaa ka bilowday degmada Baraawe.
Dagaalkaas waxaa dhex maray laba ciidan, ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee militariga ah. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa habeenkii, waxaan jeclahay ilaa habeenkii 9-kii inuu socday. Hub kastaa la isku adeegsaday. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibka oo dhacay. Ummaddana run ahaantii way ku baaba'day runtii. Haddii xataa dad ku dhintay aan jirin sidii la soo sheegay iyo dad ku dhaawacmay ilaa hadda, laakiin waxaa hubaal ah in cudur cuseeb laga qaaday, cudurkaasoo ah dadkii xanuunsanaa oo wixii qabay dhigkar, wixii qabay cudurrada kale, dadkii waaweyn, waayeelada ah, kulli waa ku wada xanuunsadeen. Aad iyo aad aan ugu xunnahay dhibkaas dhacay, laakiin amar Ilaah buu ahaa. Sidaa daraaddeed horta arrintaasi kuma dheerdheeraaneen.